Marka Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa dhana laa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waay.
Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaanu sheegaan meel kasta ay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Degaankii u socdaa saakana halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa hadda saacadda qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ciidamo fara badan ku daabushay gobolka Salal ee maamulka Somaliland, xilli ay markaasi halkaasi ay dooneyso in ay ka sifayso beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamada halkaasi lagu daabulay iyo dagaalo ka socda ayaan muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta la filayaa inay gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa wadanka Qatar. Haddaba Farmaajo muxuu yahay qorshihiisa, iyana sidoo kale socdaalkiisa ayaan diiradda aynu ku saari doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha xamuulka ee laga leeyahay wadanka Sotaga Imaaraadka Carabta ee ka dhoofi jiray magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah wadanka Suudaan ayaana socdaalkoodii waxay u wareejiyeen Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Haddaba maxay tahay sababta xilligan markaasi diyaaradahani u wareejiyeen? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan iyo warar dheeraad oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa waxay weeraro culus ay ka wadaa galbeedka Somaliland, xilli ay markaasi ay la dagaalamayso beesha Ciise, iyadoona sidoo kale duulaan qaawan ay markaasi ay ku qaaday. Arrintan ayaana waxaa si aad ah markaasi uga carooday dadka deegaanka, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ficiladani ay yihiin kuwo aada u guraacan, islamarkaana lagula dagaalamayo beesha Ciise, lana doonayo in markaasi lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro. Waxay sidoo kaleeta intaasi ku dareen in aynan marnaba u dulqaadan karin duulaanka qaawan oo ay markaasi ay Somaliland ay ka wada galbeedka Somaliland, xilli ay markaasi ay dooneyso inay halkaasi ay ka saarto beesha Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dagaalo waxa ay markaasi ay ka soconayeen qeybo ka mid ah galbeedka, gaar ahaan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Jiif Caaqil Xasan Cige ayaa waxa uu ka hadlayaa weerarka markaasi ay ciidamada Somaliland ay ku qaadeen galbeedka, taasoo ay ku doonayaan in ay beesha Ciise ugu safeeyaan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Degmada waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland oo maaragtay dadkii shicibka ahaa ee deganaa tuulada iyo dadkii reer baadiyaha ahaa ee ku dhaqnaa dhulka dhammaantoodba waxay ku fureen 8 teknika ah iyo maaragtay dhowr boqol oo nin oo ciidan ah ayaa la geliyey. Dadka ay qof weyn waayeel looma eegin, looma eegin hooyo, looma eegin ilmo, looma eegin xoolo. Dadka waxa weeyaan hasuuq baa ka dhacay halkaa aan caadi ahayn oo maaragtay talagal ahayn oo loo kasay dadka in la hasuuqo ayaa goobtaa shalay ka dhacay. Waxaa ku dhintay maaragtay Allah u naxariistee 3 marxuum baa ku shiyay dee halkii. Waxaa ku dhaawacmay dad badan oo tiro badan oo maaragtay yaa ku dhaawacmay oo waayeel iyo hooyo iyo ubadba leh. Waxaa ku barakacay dhowr boqol oo kun oo qof baa ku barakacay. Waxaa ku kale isku waayey ubadkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii markay reerahay ciyaalkii joogay, dadkuna ay reer baadiyuhu ay dee xoolihii kala raacaan amba ceelasha u arooraan. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey.
Waay.
Ilaa xalay waxaa la baadi goorayaa ilaa 50 ciyaala la baadi gooraya. Dad bay aaqila odayadii aaqilada ahaa ee reeraha deganaa intay raafteen bay qaateen, ay Hargeysa ku shubteen, dhaawicii bay qaateen, Hargeysa ku shubteen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil Kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda ee maaragtay magac dowladeed sidata.
Waay.
Dowladda waxaan wala gallay heshiis mar dhoweyd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo anigu ninkii beesha Ciise u matalayay guban baan ahay hadlayay ee aqladii hadlayay kamid ahaa. Wasiiyo kanad waxaa u matalayay wasiirka arrimaha gudaha u matalayay, saddex wasiir bay ahaayeen: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difanska, wasiirka maxay ahayey maalgashiga, iyo intaa oo jaran baa joogtay. Dadka waxaan ku heshiinay xabad joojin. Dowladda marka kuna dowladda isku sheegay markii horeba xabad joojin baan iyaan wala lahayn oo waxba iyakana gama dhexayn, laakiin labadii beelood islaynaysay xabad joojin in halkaa ku gaadhno yaan ku heshiinay. Si nabadgelyaana hawshaa lagu fulaystay. Gogolla beesha Ciiso amba iyadu ha gogosho amba beesha Isaaq baa gogolisay, gogol baan iskugu imananaa bay naga codsadeen. Ogaaska gadiisana u tegeen, ergow direen oo lagu codsaday, annakana aan wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwala nagula codsaday, waa isla ogolaanay. Dadka intii la seexiyey baa lagu soo duulay, ilaa iminkana duulaadka ilaa saa ku socdaa.
Maamulku waxay leeyihiin ciidamadu waxa ay baacsanayeen koox laba qof oo shacaba ku dishay gobolka Salal. Marka howlgalku sidaa miyaanu ahayn? Maxaase uga jawaabaysaan?
Maaha, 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 maaha. Waxay beegsanayeen dadkii ay heshiiska la galeen ee xabad joojinta joojiya la yidhi la galeen, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii difaaska iyo jarannada ciidanku ay la galeen, oo degmada Jiri ka dhacday, oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayay, ee aniguna aan matalayay beesha Ciise oo duqaydii ka hadlaysay, odaygii maaragtay ugdoomiyaha ahaa. Isla qaadanay gandihii iyo loo gudbiyey maaragtay ogaaskiina loo gudbiyey wala hadalka inaan laga wala hadlo. Wixii halkaa ka soo baxay iyakuna ay gandihii iyo ogaaskiina nala qaateen oo xabad joojintaa ay ahayd. Ay og yihiin goob kastay ciidanka ay joogeen oo maaragtay Selel ka mid a xuduudaha Selel oo dhan ay Gadabursigu ka soo galo dhan bay ciidanka ay joogan yihiin. Ciidanka dowladdana way na garab joogeen oo maas agnala amba dhexda iyaday yaaliin oo labada dhexdooda yaaliin oo gaadhkayuu isgaadhaa, amba waa isdhexdhexnaalaayo tuulooyinkaa oo dhan baan isaag deganahay. Ee maaha qolo la ogeyn oo ka baxsan ma ahayn. Waan ka wala hadlaynay Jiif Caaqil Cali Ismaaciil Duule iyo anoo Jiif Caaqil Xasan Cigaa. Waxay nagala xidhiidhayeen 24-ka saacadood wixii dhibaata imanaya inaan ka wala hadallo, ciidanka dowladda iyo ciidanka kale ilaashano. Hadduu mid ku xadgudbo inaan awal wala hadallo, nidhaa war wax isku dhacay oo ciidankeena iyo kaagana jooji, kaygana ha joojina isku. Waa war dil qorshaysan ay ugu talagaleen hasuuq beesha Ciisaa weeye.
Waaya marka
Laakiin kama liibaanayaan oo annaguna beesha Isaaq ma waayeyno. Hadday sulaadiintayadii xidheen, hadday xidheen aaqiladayadii, hadday laayeen, hadday maantana suuqii wataan, waxaan annaguna u diyaar noqonaynaa inaan beesha Ciise si kastoon u heli karno iyo si kastoon u haybsan karno iyo meel kastoon ka heli karno iyo sidaan ciidankan ay beesha ay ka dhigayaan ku dowladaynayaanba, annagu haddii ay qaateen baan la qaadanay beesha Ciise dhammaanteed. Ay gundihii ogaaskuna ka soo saareen, si jiraal ka soo saareen. Anoo guban u hadlaya, afka guban ku hadlayana ka soo saara waraysigaan ku siinayo. Go'aankaabaan qaadanay ay Wixii ay ka maash, laakiin adduunyada waxaan u sheegaynaa oon Soomaali u sheegaynaa oon adduunyadana u sheegaynaa hasuuq inuu halkaa ka dhacay ilaa iminkana lagu wado.
Maxaad yeelaysaa? Waayahay, hadda marka deegaanku xaaladiisa waa sidee? Ma dagaalkiyaa weli socda mise xaaladdu waa deganta hadda?
Wuu socdaa degaankii, dagaalku degaankii wuu socdaa. Saakanaad halkii oo shalay wax ka dhaceen buu dagaal ka socdaa. Hadda saacadda qoryo waaweyn baa lagu garaacayaa. Waxaa barakacay dhowr boqol oo kun oo qof. Waxaa intaayo xoolaa lumay, intaayo ciyaalaa lumay. Waxa weeyaan dadka dhaawaca lama kala garanayo, dhimashada lama kala garanayo, jaakahay ku wala jiraan. Ciddii saaka wixii oo dhulkii la ururinayo oo dhaawacii iyo dhimashadii la gurti laleeyahay yay saakana ku soo noqdeen, ay teknikadii ugu waaweyneed ku caayaan. Kolkaa waxaanu arkaynaa beesha Isaaq kibir iyo daandaansi ay beesha Ciise ku wado, laakiin ka liibaani mayse. Aan kala waxay qaadataan la qaadanay, halkay joogsataan la joogsanay, ninkii ka mudho dhalin doona waa loo fadhiyaa.
Waayahay, ugu dambayn marka hadda dhibkaa ka dhacay deegaanka kadib maxaad yeelaysaan?
Hadda annaku waxaanu yeelaynaa inaan isdifaacno oo maaragtay ciidanka beesha aan isbeegsanaan haddii noo yaalla.
Ma aha wax kale nooma yaalin. Wax wala hadaloo noo yaalla haddii naga dhexeeya annaka beeshaa ma jiro. Wax noo oon ka wala hadli karnaana ma jiro. Waxay noo yaalla waxaa lagu ninba meesha uu isla gaadhaa yaa la isla soo gaari doonaa. Wax kale oo noo yaala ma jirto. Xabadda u qaatay baan la qaadanay.
Marka adinku ciidanka maamulka Somaliland la dagaalamaysaan?
Isagaa dagaalka nagu soo qaaday, annagu lama dagaal. Isagaa hasuuqaya dadka yagii, isagaana samaynaya, isagaana laynaya. Annaku argagixiso ma nihin, shifto ma nihin, laguma yaqaana beesha Ciise. Waxaa beesha Ciise waa beel dhaqan leh oo kala dambayn leh oo marka go'aan la isla gaadho ilaa koona ilaa koona go'aanka meel qura ka soo baxa wey. Hal ogaas baan leenahay, hal gandaan leenahay. Go'aanka aan isla gaadhno amba gubana ka dhaco ama meeshuu doona ka dhacee, markaaba go'aan Ciise isla wala qaatay buu yahay oo go'aankaaba Ciisu lama bedilo. Ninkii bedilay go'aanadaan isla qaadanay raggaa dowladda isku sheegay ee maanta reerka ah, annagu uma haysano ciidan, uma haysane beel soo abaabulantay oo isdiyaarisay oo beesha kalena khaayimaysa baan u haysanaa. Kolka haddii ay iyadu meel dharaartii dadna iska jiijiifa ay nolosha ku laysay, annakuna waxa weeyaan kuwa taagtagan baan ku layn doonaa. Ciidan lasbixinaya iyo cid lasdiinaya ma jirto. Beesha Ciisena waxaan u sheegaan meel kastay joogto waxay diyaar hadda u tahay inay qofka u dambeeyana muu ka dhinto. Waxay go'aan gaadhay inay dalkeega iyo dadkeega u dhimato. Wixii lagu heshiiyey maaragtay nabadaan ku wala noolaan la yidhi, ninkii burburiyey baa degta ku qaadanaya. Halkaabay joogtaa. Wixii shalay ka dhacay Laascaanooda suuqa loogu soo duulay ee ubadka iyo odayga iyo burmageydada loo laayay oo kalaa ka dhacay, tanna maanta ka dhacay. Kolkaa Ciro waxaan leenahay soo soco, soo soco, weliba laa intaa hadhana laa, bal waxaad ka faa'iididna waanu joogi doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Taa baan leenahay. Beeshuna waxay qaadatay inay isdifaacdo, ay iska celiso xadgudubka iyo dulumka loogu talagalay. Yay beeshuna hadda saacadda aan joogno qaadatay.
Xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi ka soconaya. Markana haddii aynu dib ugu laabano magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaana muddo bil ka badan waxa uu ka maqnaa dalka, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku maqnaa safar dhinaca wadanka Qadara. Dib ayuuna sidoo kale ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana Muqdisho marka uu ku laabtay kadib waxa uu bilaabi doonaa ololihiisa doorashada, waxaana uu sidoo kale uu gudageli doonaa arrimihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale kulamada uu markaasi uu ku xoojinayo arrimaha doorashada. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay siyaasi qunyar socda, inta badanna isbahaysi lama ahan xubnaha kale ee markaasi mucaaradka. Socdaalka Farmaajo iyo sidoo kaleeto arrimihiisa la xiriira uu markaasi uu ku tagiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarada xamuula horey markaasi ugu daabuli jirtay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto wadanka Suudaan, ayaana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka u jartay in diyaaradahaasi xamuulkay u wareejin doonto Israel iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto lagu tilmaamay in ay markaasi Imaaraadka Carabta ay xeelad dagaal arrintan ay kaga damacsan yihiin, sidoo kalena ay doonayaan in dagaal siyaasadeedka ay markaasi ay wareejiyaan. Tallaabada ay markaasi ay qaadayaan ayaana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay uga gol leeyihiin in ay kusii xoojiyaan arrimahooda la xiriira sidii ay gobolka ay ugu bilaabi lahaayeen qalalaaso, sida wararka qaarkood ay markaasi ay tilmaamayaan. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay muujinaysaa in diyaaradahan xamuulka ee loo kala wareejiyey Israel iyo wadanka Etoobiya waxay tilmaamayaan in looga gol leeyahay arrinta Somaliland in ay Imaaraadka ay ku xoojiyaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha xamuulkan markaasi loo wareejiyey diyaaradahooda Etoobiya iyo sidoo kale Israel halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.